Daawadayaal, diidiin waaye, madaxaa lee saaraya, waa ujeedaa, waa maalin kaloo weyn. Like saar, sii share gara, ii saar madaxa amuu wax qaniina, madaxa lee saara, waa ujeedaan. Diidiinkaanay ka shidan tahay maanta. Waxaan joognaa waa Weedo, Weedo, Weedo. Diidiin nool waaye, ma noolayaala dhihin, tabeelaha waa ujeedaan, waa nuunuuxsanayaa, culays waaye, madaxaa saaranaya maanta iyo maalin kale oo weyn. Haddii aad daawanayso, waxaan kule maqaniintama warwarkaadiyo baalka. Daawadayaal, kaadiyu deeyey, aad ayaa uu ii qooyey, waa ujeedaan. Maxaa waay makaadi kaadi waaye. Daawadayaal, nasiibaa leeyahay, hadduu madaxa iiga kaadina waa kaadinaya, waa ujeedaan, waa sigtay, madaxa ayuu iiga kaadi gaaray. Diidiin waaye. Asxaabta, quwayaa loo malaynin, waa kaadiyey, madaxa ayuu iiga kaadi gaaray, aad ayaa u naxay, shag ayuu siiyey. Marka haddii aad daawanayso, waa ujeedaa, quwaa u malaynin, culeys waa, xataa diidiin webi waaye, diidiin badeed ma ahan. Haddii aad daawanayso maanta, asagay ka shidan tahay. Indhihiisa waa ujeedaa. Nin miyaa masanaag waa? Nin waa ayaa la leeyahay. Kaamirada ayuu qoorta u taagayaa. Waxaa la dhahay ebelkii hore asaga qolofkan adag ma lahaynin, wuxuu ahaa hilib. Waa ujeedaan, hadda wuu soconayaa. Daawadayaal, diidiinka ayaa soconaya, waa maalin kale oo weyn. Haye haye, waad arkaysaan, si toos ah ayuu u soconayaa. Daawadayaal, ma socon karayaa la dhihin, diidiinka ayay ka shidan tahay maanta. Soo kala wareeg aboo diidiin, inta u soco. Haye, waa ujeedaan, madaxa haddii laga taabto wuu xaraysanaa. Waa wax alle uu ugu talagalay. Hadda wuu socdaa, tartiib ayuu u soconaa. Ma maqli jirin? Haddii aad maqli jirtay hebel diidiin miya asaga, haddaad maqli jirtay, socodka diidiinka waa kan, iska baro. Hadhow kalama soconaya yaa la dhihin. Photoshop ma ahan, rasmi waaye, wuu socdaa, waa ujeedaan. Ay asaga afar laguu leeyahay, saanaa loo qaada haddii la rabo. Waa ujeedaan, maanta diidiinkan waaye. Asxaabta Durduraa nagala socotaan. Kow, labo, kow, labo. Diidiin waa, diidiin waa, diidiin waa. Waa ujeedaa daawade, ma dhihi kartid diidiin ma ahan, culays waaye. Garabkaa la saara haddii la rabo. Maqaniinta maa horta, maqaniinta maaya ayaa la leeyahay. Culayskiisa waa wadila'ay, waa ujeedaan asxaabta. Ilmaha kaadinayaa lagu fadhiisiyaa oo culays waaye. Neeftuur badan uu iga keena aalamiinta waa daawadayaal. Kan haddii 100 subax aad qaadid, wax kale ma u baanid. Ilmaha kaadinaayo ayaa lagu fadhiisiyaa. Waa ujeedaan, diidiinkan aad arkaysaan socodkiisa waa sidaan. Marka la rabo in lagu fadhiiso, inta ayaa laga korayaa. Qolofkan adag waa wax uu Alle u dhaliyey. Waxaa la dhahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u shireen duurjoogtoo dhan. Markaasaa shimbir u soo sheegtay ayaa wuxuu dhaha, meeyi leegu shiraay, Ilaahay ma joogi miya? Markaas wixii ka dambeeyey qolofkan adag ayaa soo koray, asagana hilib gaduudan uu ah, waa u jeedaan. Hadda wuu soconaa. Diidiinkan waxaa laga helaa webiyaasha. Waa diidiin innaba aan caadi ahayn. Madaxa jag ka sii, waa xaraysana, waa ujeedaan, waa xarayna madaxa. Haddii aad daawanayso, socoday kaga dhegan tahay ninkan. Maalmahan dhan gidigidi muu u jiif, waa yaabanahay asxaabta, celcelis waaye. Waa ujeedaan, ma ahan yaala dhihin, lugihiisa waa kaas, waa nool yahay. Photoshop ma ahan. Haddii aad dhigaysid Photoshop waa iyo wuuna kaadiyey, waa aragteen. Diidiin been ama kaadinaayo. Sidoo kaleente waxaa jiro mid kale oo yar oo asaga la joogo. Kan waa nin ase ma dhalin, laakiin waa laisla keenay. Labadan xabo waaye maanta, waa ujeedaan. Madaxa waa kan, jag haddaad siisid wuu xaraysanaa, waa celcelis. Waa ujeedaan, socoday kaga dhegan tahay. Madaxiisa aaduu u yaryahay, wuuna xaraynaa. Marka midka kale waa kan, wuu yaryahay asagana. Saaxiibada Durdurmeedii naga daawanaya, waxaan idiin leenahay intaa waxaa ku jiro Yaaladiina dhowr kaleento qubo waa iyo dada badanaa laga yaaba inay qubo u maleeyaan. Wuu qaylinaa dagiiranka isagana. Hadda ka hor waad aragteen haddii la deeyo aye. Marka maanta alaabtaanay ka shidataa xayawaanaadka waaye, iska bara haddii aad garanaynin. Dagiiran allaakan, labadan waa diidiin. Waraabaha waa ujeedaan, qoortuu soo taataagina asagana. Marka saaxiibada, waxaan idiin leenahay, haddii aad ogeynin, dagiiran iyo diidiin ayaan maanta ku baraynaa. Waana xayawaanaad isla markaana dalkeena caan uu ku yahay. Dad badan oo qurba joog ah waxay dhaheen diidiin weligay ma arkin. Waa kan diidiinka, haddii aad arkin waad arkaysaa hadda, waad ujeedaa. Dagiiran haddaad arkin waa kan, waa fakanaa la leeyahay. Saaxiibada, aaduu u careysan yahay xariifkan, duurjoog weyn waaye. Afka xataa waa kaba. Joog joog joog, waa kan inuu iga orduu rabaa daawadayaal. Sidaanaa loo qabanaa la leeyahay. Lugaha haddii la deeya awood weyn uu yeelana. Waa ujeedaan waraabaa ninkii ahayna neeftuur waa ka dhammaaday. Marka asxaabta, waa ujeedaan, haddii aad dhehaysid adhoo kaleente ma soo duubin iyo ma arkin iyo maanta waad ujeedaa, waad arkaysaa. Sidoo kaleeta aragtidaada qaybtaas commentiga noogu reeb. Dagiirankan waa halis, haddii lugaa laga dayo wuu ordaa. Diidiinka waa kan asagana halkan ayuu yaalaa. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, tabeelaha joognaa, comment qurux badaa la soo qoro. Haddii cunugaada kaadi uu kugu dhibi, halkaa keen, ha ku fadhiisto ama lagu fadhiisiyo. Sidoo kaleeta dee qumayo ama jini iyo waraabaa kaa bixinaa joogo, waa cunayaa, intaba waad ka helaysaa. Marka meel walba joogtaan waxaan idiin leenahay soo dhawaada. Haye, ku celi mar kale. Haye, waa ujeedaan, dagiirankan waa beec asagana, diidiinkan asagana meeyaa uu kala kiciyaa. Waa ujeedaan, hadda kheelada markuu maqlay wuu gabayey, wuxuu u malaynaa in asaga la raadino. Saaxiibada, marka waa dal iyo dibid meel walba joogtaan waxaan idiin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waraabaha waa ujeedaan siduu u wareegsanaya asagana, kheeladu maqluwaaya, waxuu shiiriyey waa kan, aaduu iskaga dawareeganaya. Marka waxaan idiin leenahay Durdur Media haddii aad daawanayso hadda like saar, sii share garay videoa, saaxiibadaada gaarsii. Hadda sidoo kaleete sida uu u qeylina waad arkaysaa. Asxaabta, waxaan idiin leenahay haye haye, ku celi haye. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inay weligood arkin waxaan. Haddii aad aragti jirtay waad aragta, haddaad arkin caawa ayaad arkaysaa. Marka waxaan idiin leenahay meel walbaad joogtaan, waqti walba way idiin tahay waxaana wanaagsan. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaynaa. Waraabaa darbiguu soo cogsanaa, waa ujeedaan, annagoona shiirina. Marka darbiga maadaamuu soo cogsanaa waxaan idiin leenahay hala kala kiciyo. Sidaasi nabadgeli baaba.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay, hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qayla matoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.